Xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii waxaa ku yaala suuqa ugu weyn ee Nairobi oo lagu iibiyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Suuqa oo leh dhismayaal waaweyn oo ka kooban moolal ganacsi, hoteelo iyo maqaayado loo soo taxaash tago, waxaa ku yaala dhismayaal kale oo deegaan oo ay ku nool yihiin Soomaali badi ka timid dalkii iyo kuwo kale oo qurbajoog ku ah dalkani Kenya. Suuqa Islii ee degmada Kamukunji waxaa kula goobo ganacsi oo usoo shaqo taga maalin walbaba kumanaan ganacsato Soomaaliyeeda oo qaarkood ganacsigooda horumar weyn ka sameeyey iyo kuwo kale oo iyagu leh ganacsiga soo koraya ee waratada loo yaqaano, oo ah midka lagu iibiyo hareeraha wadooyinka, kuwaasoo qaarkood ay la taagan yihiin dadku badeecada ay iibinayaan. Ganacsiga ugu badan ee Soomaalidu ay ku leedahay Islii waxaa usoo dukaamaysi taga wadamada kale ee dariska la ah Kenya sida Tanzania, Suudaan, Uganda iyo kuwo kale. Waxaana loo arkaa ganacsiga Soomaalidu ay ka sameysay Islii oo noqday mid shantii sane ugu dambeysay soo kobcayay inuu yahay mid ku jabay tartanka dhexdooda ah Soomaalida, taasoo kaliftay inay jebiyaan qeybaha ganacsigooda marka loo barbardhigo suuqyada kale ee ku yaala dalka, sida ay qabaan qaar ka mida ganacsatada oo aan la sheekaystay. Marka laga soo tago xaafadda Islii inay hooy u tahay kumanaan Soomaaliya oo qaxooti ku ah halkani, haddana ka dukaamaysigeeda oo ganacsiga inta badan ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, waxaa halkani usoo doonta qaybaha ganacsiga dad fara badan oo u dhashay wadamada Bariga Afrika. Inkastoo ay jiraan qowmiyado ay ka mid yihiin Oromada, Itoobiyaanka iyo weliba Kenyaanka oo deegaan weyn ku leh xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee suuqa ganacsi ee Islii, haddana suuqu waxaa si xoogan usoo jiitay ganacsiga Soomaalidu ay ku yeelatay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, kuwaasoo qaarkood ganacsigooda ka keena wadanka Soomaaliya, sida dharka dumarku ay xirtaan. Marka laga soo tago in Soomaalidu ay samaysay dhismayaal waaweyn oo qaarkood ku kacaya malaayiin dollar oo u badan hoteelo iyo goobo waaweyn oo ganacsi oo soo jiidanaya indhaha dadka, haddana qaar ka mida wadayaasha gaadiidku waxa ay cabasho ballaarani ka muujinayaan burburka lixaad kale ee soo gaaray wadooyinka suuqaasi, kuwaasoo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka oo qaarkoodba xirmay. Waxaa jiray dhowr bilood ka hor sanadkiina soo dhaafay canshuur diidmo ay ku dhaqaaqeen ganacsatada suuqan iyo weliba guddiga ganacsiga xaafadda Islii oo iskaashanaya, waxaana maxkamad ay isla koreen guddiga ganacsatada iyo dowladda hoose qalinka ay ku dugtay maxkamadda magaalada Nairobi inaanan la bixin karin wax canshuuraada tan iyo inta laga dhisayo wadooyinka. Inkastoo ay taasi si rasmiya u dhaqangelin weli, haddana waxaa jira dhismayaal aanan sidaasi u badnayn oo ka socda qaar ka mida wadooyinka. Kamida wadooyinka muhiimka u ah xaafadda ka go-an tahay inteeda kale, waxaana jira baabuur fara badan oo iyagu xilliga ay dhaafayaan wadooyinka dhibaatooyin fara badan kala kulma xilliyadan oo kale. Sahre Cabdi Axmed, VOA, Nairobi.